Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay qaar ka mid a madaxda maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa looga hadlay kulankii ka dhacay xarunta madaxtooyada ee u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad u sameeyey maamulka SSC Khaatumo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in si deg dega dhaqaale loo gaarsiiyo deegaanada SSC Khaatumo iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu qayb ka ahaa kulankii dhex maray guddoomiyaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Jenaraal Odowaana dhowaan uu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena halkaasi la soo sahmin doono saldhigyo la sheegay in la siin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la geyn doono magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa eedeyn waxa u jeediyey suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, isaga oo sheegay inuu qaatay lacaga dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ka hor inta uusan tegin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waqti xaadirkan maxaa ka jira eedeynta SSC Khaatumo ay u jeedinayso suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland si loo amba qaado wadahadalladii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxaa ka jira waqti xaadirkan in labada dhinac halkii ay taagnaayeen ay kasoo dabceen, sidoo kalena macquul ay tahay in wadahadallada bilaaban doono ay noqdaan kuwo miro dhala, sidoo kalena ay ku heshiiyaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa dhexdhexaadinaya waqti xaadirkan wadahadallada u bilaabanaya Jubbaland iyo dowladda dhexe? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho, si gaara xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaa lagu qaabilay guddoomiyaha baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Waxaana kulanka qayb ka ahaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo jeeda beelaha Hawiye, si gaara beesha Habargidir. Kulankan ayaa marka hore waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee maamulka SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari iyo waqti xadirkan culayska ay kala kulmayaan Puntland iyo Somaliland oo u heshiiyey sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa warbixino kala duwan waxa uu ka dhageystay guddoomiyaha baarlamanka ee SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari, waxa uuna la wadaagay fariimo kala duwan oo uu ka waday madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Xoguhu waxay tilmaamayaan inay jiraan ballanqaadyo xoogan oo uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo lacaga lagu gaarsiinayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay, sida ay xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu uga degan lahaa magaalada Laascaanood, kadibna uu u tegi lahaa deegaano kale oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, sida degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Halkaasina waxa uu kasoo qiimeyn doonaa saldhigyada la siin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la filaya dhowaan in la geeyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa la sheegay in guddoomiyaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo uu la wadaagay fariin uu madaxweynaha uga gudbinayo, taasi oo ahayd in SSC Khaatumo waqti xadirkan ay u baahan tahay in lagu garab istaago dhaqaalo, hub, naf iyo maal wixii la awoodo, oo xitaa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya loo soo diro deegaanada SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu guddoomiyaha baarlamanka arrintaasi la wadaagay, waxaa la sheegay inuu amar deg dega siiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana lagu amray diyaarinta saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kuwaasoo inta badan kasoo jeeda beelaha Dhulbahanti Warsangeli, si loo geeyo magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay kal horeba in ciidamo qarsoodi ay hore u geysay degmada Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood, laakiin markan iyadoo official tahay oo diyaarado inta lagu qaado si toosa looga dejinayo Laascaanood iyo Buuhoodle ayay doonaysaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah waqti xaadirka ninka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina uu ka saamiyo saldhigyada ciidamada xoogga dalka ay saldhigan doonaan. Si lamida waxa uu tegi doonaa magaalada Buuhoodle, sida ay xoguhu tilmaamayaan, halkaasi ayuuna ka gudageli doonaa howlaha waqti xaadirkan ciidamada xoogga dalka ay doonayaan inay ka fuliyaan halkaasi. Somaliland ayaa hore waxay ugu dhawaaqday inay jiraan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee loo yaqaan SNA, kuwaasi oo ku sugan Buuhoodle iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool, inkastoo Somaliland aysan la imaanin caddeymo muujinaya arrimahaasi. SSC Khaatumo waqti xaadirkan xaaladda ayaa ku xun. Puntland iyo Somaliland ayaan u heshiiyey, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan maamulkaasi. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in la garab istaago. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in uusan marnaba gorgortan ka geli doonin maamulka Waqooyi Bari, oo uu ku sheegay inuu ku yimid aragti shacab iyo sidoo kale rabitaan shacab Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda dhexe ayuu sheegay waqti xaadirkan inay diyaar u tahay sidii loo garab istaagi lahaa dadkaasi shacabka ah. Waxa uuna madaxweynuhu ka dhawaajiyey in dowladda federaalka Soomaaliya taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay. Sidoo kale waxyaabaha kulankaasi looga hadlay waxaa qayb ka ahaa, sida ay wararku tilmaamayaan, arrimo ku saabsan sadqaybsiga laga qadiyey beesha Faqashine oo ka mid ah beelaha Habargidir Hawiye, kuwaasi oo waqti xaadirkan haysta kursiga guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Qorqor iyo xildhibaanadii kale ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha, xildhibaanadii kale ee ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari waxay muujiyeen waqti xaadirkan sida ay uga yaaban yihiin sadqaybsiga gebi ahaanba laga qadiyey ee dhinaca golaha wasiirada, iyagoo haysta guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana madaxweynuhu u gudbiyeen in uu la hadlo madaxweyne Firdhiye si arrimahani looga wada hadlo. Beesha Faqashini ayaa gebi ahaanba laga waayey kursiga ama kuraastii ay ku lahaayeen golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana arrintan durbe beeshu ama si guud beelaha Habargidir iyo Hawiyaba ay muujinayaan sida ay ugu xun yihiin, iyagoo sidoo kale eedan u jeedinaya Firdhiye. Waxayna leeyihiin beesha Ogaadeen oo aan taaka ka degin deegaanada SSC Khaatumo ayay siiyeen wasiir, halka beeshii Faqashini oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool deganna gebi ahaanba loo dardaar wariyey ama wax ilaa aan laga siinin golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrintaasi dib oogis lagu sameyn doono, sidoo kalena madaxweyne Firdhiye uu arrintaasi kala hadli doono. Ugu dambeyn kulanka markii lasoo gabagabeeyey waxaa la isku raacay in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Qorqor ayaana adkeeyey in mar weliba uu doonayo inuu xiriir la sameeyo dhinaca maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, dhowaana halkaasi uu tegi doono, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena SSC Khaatumo, si gaara madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa la sheegay inuu eedeyn kulul u jeediyey, sida ay xoguhu tilmaamayaan, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo maanta gelinkii hore gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana halkaasi uu tegay gogosha nabadeynta magaalada Ceerigaabo, iyadoo magaaladaasi waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo ka socota dhinaca Somaliland, sida Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale odayaal dhaqan, salaadiin. Dhammaantoodna waxay ka shaqaynayaan sidii nabadgelyo magaalada Ceerigaabo loogu soo dabaali lahaa, dadkuna ay si walaaltinimo halkaasi ugu noolaan lahayn. Laakiin madaxweyne Firdhiye ayaa arrintaasi ka gadoodsan, waxaana la sheegay in maanta mar uu la shiray qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee kumeelgaarka ah iyo taliyaashiisa uu halkaasi kaga dhawaaqay in Suldaan Siciid lacag uu ka raacay qadiyadda dadkiisa reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Sida uu hadalka u dhigay, waxaa yidhi: Suldaan Siciid lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa la siiyey, waana waxa uu ka doortay waqti xaadirkan u adeegidda iyo khidmeynta shacabkiisa. Nin baahan gob maahan, ayuu yidhi, laakiin marnaba Cerigaaba kama samri doono. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa waqti xaadirkan waxuu doonayaa in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ciidamadiisa ay gacanta ku dhigaan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana waxaa jira culaysyo xooggan oo uu kala kulmayo dhinacyada Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo u heshiiyey sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye waqti xaadirkan uu isku diyaarinayo dagaal qaraar uu la galo ciidamada militariga Somaliland ee difaacaya magaalada Ceerigaabo kuna sugan deegaanada Masagan iyo Jidali. Marba marka ka dambeysa waxa uu dalbanayaa ciidamo cusub. Dhalinyaradii beesha Dhulmaanta ayuu hub u dhiibay, wuxuuna u dirayaa Faqa Fuliyey iyo aagga deegaanka Dararweyne.
Isagoo doonaya in dagaal toosa lala galo ciidamada militariga Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa u muuqdaa in arrimahani oo idil uu mar hore ka baaraan tegey. Gacan nabadeed ayaa u fidsan, sidoo kale gacan kale oo dagaalna way u fidsan tahay, waxaana gebi ahaanba heegan ku jira ciidamada militariga Somaliland qaybahooda kala duwan oo doonaya in gebi ahaanba lasoo afjaro, sida ay xoguhu tilmaamayaan, ciidamada SSC Khaatumo ee waqti xaadirkan dhaqaaqyada ka wada deegaana dhaca duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Eedeynta loo jeediyey Suldaan Siciid ayaa waxay tahay, ayaa leeyahay, mid waxba kama jiraana, waxaana suldaanku mar weliba uu sheegayay inuu rabo nabadgelyada magaalada Cerigaabo, iyadoo dadka halkaasi ku dhaqanna ay ka shaqaynayaan danahooda gaarka ah. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya safar uu mar kale ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay si weyn kaga shaqaynayso wadahadalla mar kale dhex mari kara madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa fashilmay wadahadallo labadaasi dhinac u dhexeeyey oo ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Etoobiya iyo Kenya, kadib markii madaxweyne Xasan uu Kismaayo tegey, laakiin qodobo badan ayaa laysku mari waayey oo qayb ka ahayd in Axmed uu ka laabto doorashadii 2024 uu ku qabsaday Kismaayo ee uu markii saddexaad ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan ayaa waqti xaadirkan la aaminsan yahay isagu laftirkiisa in go'aamadiisa ay wax iska bedeleen, maadaama muddaxileedkiisa uu yahay gabaabsi, sidoo kalena madaxdii maamul goboleedyada ee xisbigiisa ka tirsanaa sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle dhammaantood ay ka hor yimaadeen. Waxa uuna doonaya, ayaa la leeyahay, inuu la heshiiyo madaxweyne Axmed Madoobe. Xiriiro kala duwan ayay dowladda Imaaraadka Carabta labada dhinac la sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale hoos loo dhigay dhismihii New Jubbaland cusub. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa toddobaadkan dambeyaaqadiisa in uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo la leeyahay wadahadalladan waxaa la filayaa in ay noqdaan kuwo miro dhalah. Axmed Madoobe ayaa shalayto waxa uu soo bandhigay awood ciidan iyo kuwo sirdoon, isaga oo yidhi: "Sirdoonka aan u dhisay Jubbaland waa mid ka awood badan kan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee NISA," sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay mar waliba inuu ka shaqaynayo xoojinta hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxauna sheegay in keliya shaqadiisu ay tahay sidii ugu khidmayn lahaa dadka degan saddexda gobol ee kale ah Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Laakiin arrimaha layaab kale waxay tahay Al-Shabaab ayaa haysta gobolka Jubbada Dhexe oo idil iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Weligiisna Axmed Madoobe lama dagaalamin. Si lamid Axmed weligiis Kismaayo ma dhaafin 14kii sano ee lasoo dhaafay, ee xitaa waxa uu awoodi waayey inuu iska xaliyo tabashada ay ka qabaan reer Gado, maadaama gobolka Gedo weligiis Axmed Madoobe uusan tegin 14kii sano ee uu maamulayay dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed madaxweyne kasta oo dalka soo mara iyo isagu waa u dagaal, waxaana la leeyahay Axmed Madoobe haddii siyaasaddu Soomaaliya meel looga leexiyo, markaas ayaa laga yaabaa inay tusto siyaasadda Soomaaliya, sida uu hore u yidhi taliyihii hore ee ciidanka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ku tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay kansar dhinaca siyaasadda ah, maalinkii Soomaaliya laga jarana siyaasaddeeda ay tusi doonto. Waynu arki doonaa safarka madaxweyne Xasan iyo waxyaabaha kasoo kordhi kara. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka sar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.